Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan baa nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Waa islowga xaafadda caawa. Caawa waa kaftan iyo qosol. Waxay ila tahay muddo dheer ay iskugu keena dambaysay qosolka iyo kaftanka iyo foorsada iyo kala maxanaaqaanka. Laakiin anigu waxaan aqaanaa xataa qosol runtana ka hadal, kaftan runtana ka hadal, kaftan dhable camal. Wax kasta taariikhan ku dhisaa oo run ah. Nimayow, haddan magaalada ka imid, downtownka Londonan ka imid. Marka ilaa amarkiis intaan soo socday ayaan waxaan daawaday saddex clip. Saddexdaas clip, saddexda waxaa isku haya Cabdirasaaq Kabayare, Baando Weerare oo Hiraabowdi alaabtii ayada ahayd oo ku xoonsan oo kala sheeganaya Abgaal iyo Habargidir oo labada iskugu tegaa ninkii. Waxaa kaleeto daawaday oo aan ku qoslay duhurka camal maray ahayd. Maxay ahayd toy ii sheeg, Farxiyo Kaba Yare. Ya adiga arrintii oo gabadhii oo Naadiya alaabteedii karoos ilen Boloni ma karoos yaqaanin, waxa reer baadiyo ma ogtahay. Boloni waxay is dheheen karoosa kala dheertay ku dhufteeno. Farxiyo Kaba Yare waa Habargidir, waa saruur. Aniga waa fiiriyey, waa u baahnaaba wallahi bilahi taala, waa qoslano. Qofka biniadamka mogta qosol iskaga baahan yahay. Caawa marka Wardhigleyaan tagaa, Wardhigley aan joogaa. Jimcihii hore ta hooyaday laba mataana dhashay. Marka waxay ka dhigan tahay dhalinyarada waa isla baashaalaynaa oo ogtihiinoo ciyaalka xaafadda mararka qaarkood waana wax la iskaga baahan yahay. Waxaan rabaa laakiin inaysan haddana intaas oo wax kaftankeyga naftirkeyga iyo hadalkeyga inaysan haddana runta ka taganaan. Mar waa garnaqayaa, mar haddii Ilaahay kuu roon yahay ma garanaysayey waxbaan ka markhaati kacayaa, mar waxaan doonayaa inaanan waxba aanan ka hadlinoo Farxiyo Kaba Yare iyo maxaa dhahayay isheeg iyo waa saruur iyo waa Habar Gidir iyo ka hadli maayo. Ummadda Soomaaliya ujeedka ay leedahay waa la iqa, Farxina waa joogtaa. Laakiin Farxiyo waxaan rabaa kow, Farxiya hadlin. Aan Farxiyo Kaba Yaroo la taataabtay, Farxiyo laba nin. Wallahi waxaa horiba mataqaanaa Farxiyo Kaba Yaroo laysku taataabtay ya waxa dhici doona. Laakiin baandadan oo taataabanaysa oo dhahaysa waa Habargidir iyo waa baando ay horay ayadoo uga hadlaya arkanoo dhulka ku jiiday, keligeeday ka adag tahayba. Waxaan kaleeto arkay Cabdirasaaq Kabayare oo ay ku dhegan yihiin. Ka horta waxaan rabaa markaa Farxiyo Kabayare waa qoladaas dhihi maayo, ka hadli mayno. Naadiyana waa qoladaas dhihi mayno, ka hadli maayo. Sababta oo ah waa caddahay, waa la og yahay beesha Karanle iyo Hiraabowdana markii ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay ayaa gungaar u ah. Labada reer dadku waa kala yaqaanaan, dhaqanadooda waa kala yaqaanaan. Wuxuuna mugsan tahay dadka waxaa kala reeba taariikhda, wixii kuu horreeya dadka kala reeba, sumcadda iyo taariikhda iyo qaabka dadka u sameeyena kala reebta. Marka hebel waxa ka suurtooba iyo hebel waxa ka suurtooba dadka caqliga lihi waa yaqaaniin, dhegdhegga waa yaqaaniin. Cumar Shooliya noogu filan. Aryaa Cumar Shooli waa annaga ilaa uu yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaan been maan ka sheegaa. Cumar Shooli ma sheeganayno iyaga. Hebel Faarax Roblo waa ya aryaa. Marka maxaa taas ummaddaa horta ka hadli, Farxiyana ka hadli maayo. Laakiin Farxiya waxaan leeyahay keliya waxaa la yidhi waa saruura yah, keliya waxaa laga rabaa Farxiya hadday saruur tahay waa inay sarara weynaato, waa inaysan weynaato, sidaasay ku noqotaa ladhidha macal waa la xamaysantaa Abuu. Waa markaan intaas laga helo Farxiyo way xagga noqonaysaa. Waa inay dhaqan xun tahay sida kuwan kale, waa inay haddii Ilaahay kuu roon yahay moryaan moryaan noqoto, waa inay cayr noqoto, waa inay cagaagan tahay, waa inaysan caqli lahayn, waa inay ya Jubba aka aka tum zindagi meri mohabadka ay tahay yahu. Walow aanan jeclayn gabdhaha Habargidir waa gob Gobi dhashay, damiir leh, wax la guursado u qalma, sharaf leh. Waxaan dugaaga ah oo kale aysan ahayn ragga sheeganaya rag xumaa ku dhacday, dumar sharaf leh inay yihiin baan qiray. Waxaan u mahad celinayaa habeen dhaweed dhalinyaro aan is aragnay, waa sheeko furan, dhalinyaro Habar Gidir oo gob ah rumaantii, ilaan qof goba dadka waa laga helaa, anigu dadka been kama sheego. Baan meel iskugu nimay, waa sheekaysanay, anigu iyagaa la socdaa inta badanoo Daahir Socdaal waa murmuranay, waa sheekaysanay, waa isjiijiidnay. Waxaan wareedhe horta weli annagu been ma sheegna, waa saas ma yeelna. Markaas waxaan ku wareedhe soo adin kale ama Daahir Socdaalaa naagacay. Markaas inaad ero saas aragtad noocay haddaan oyno oo markaan wax kale qaban weyno, inaan adeero haddaan kugula oyno kuraa Daahir Socdaal naagaa dilay, Daahir Socdaal naagaa dilay, Daahir Socdaal naagaa caayay, inaad ero intaas noo ogolaan weysa aan ku ciil baxnay. Wallaahi bilaahi tallahi inta qoslay aan ku iri furan inaad dhaha nacallaa idinku oli waayo. So intaas inaad usaad aragta waa noo gashay, in adeero banaankaad na soo dhigtay, in adeero hoggaad aragtaad nagu dhigtay, in adeero haddaan tabar ka dhiganno oo aan xataa ugu yaraan aan ku nafisno Daar Socdaal naagoo caayay iyo Daar Socdaal naagaa dilay. Walaa macaan waxaa aniga yaa i dilay? Yaase haddaysan naag i dili lahaayeen yaa i dilaya oo aan naag ahayn? Anigu ma naagahan dilaa haddayba dhici lahayd waay. Marka dadka horta Daar Socdaal naagaa dilay iyo Daar Socdaal naagoo caayala waayo afkooda horta runtay waxa waaye, runtaa naclad ku ah, beentay diqan u leeyihiin. Waana waxa aan ka karbaasho oo aan rabaa inaan gudaan rabaa anigu oo buryadan u diidanahay. Buryadu waa maxay? Waa beenta, dhaqan xumida, dhegdhega, bililiqada, xishood la'aanta, carab aan xishoon, cag aan joogsan, haddii lay kuu runya calool aan dhergayn iyo colaadaan dhibaanayn. Waxaas waay waxaasaan rabaa inaan ka gudo maahe. Nimanka weel dhasheen horta Soomaaliya ogaada, nacayb kale wallahi inuu sidii igu jiray bilaahi taala. Idinka waryaad is ogaada inaan idin gudo un baan doonayahay oo buryadan walaf walaf leh baan idin diidanayay, wallahi inaadan nacbayn. Allow yaa ii keen fiicneeyo gob iiga keen dhiga, allow yaa ii keen garansiiya keliya inaad isqarisaanood xuub ka qaadataan. Xuubkiinu yoo yahay mataqaanaa idin qariya, dahaarkiinu waa Murusade ee inta nacaybka iska dhaaftiin inaad ku faantaan karanlaan la dhalanay, intaasaad wallahi ku qarsoonaan lahayd. Waxaan rabaa marka inaan aado horta Cabdirasaaq Kaba Yare ugu tegi maayo, wallaahi baanan ugu tegey 20 nin oo Hiraab ah, wallaahi oo Habargidir iyo Abgaal ah, wallahi aan Cabdirasaaq ugu tegey, wallahi Soomaalidana ka markhaatiya ku iskaga filan. Saasoo intuu daadsho, saas u daadsho, saas u daadsho. Maalidoodna waa kuwii waa ka gabyaynaa yidhi midkii kackacaydu qabtay mararka waxay uga mid yihiin waa Wacaysle laygu lahay hebelowga, xataa wuxuu ka xishoon waayey garaad. Anigu lama bixi karo, anigu saldanad jirtaan ayay tali saldanad daba go'an ileen mihiye. Xaayow fiidow nin Isaaqo lama bixi kariyo, nin Dhulbaanta lama bixi kariyo, Wabar lama bixi kariyo, Islaw lama bixi kariyo. Garaad nin Abgaala iyo nin Murursada midna la bixi mayaan. Waxaa la yidhahdaa xishood la'aan baa la yidhahdaa. Title buu sheeganaya kii kakacayaan sheegaya Hiraab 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 Hiraab, wadamada wax uga dhacay ma baabasiir uu qabaa ma aqaan, marar kor u qaadqaadayo reer baadiyaha iyo cuqdada Murursada qabay. Garaad hebelkaa abwaan xagaas la baxay. Waa qolad, waa kii aan idiin sheegayo jah xaatabeehaan isleex lahay, kii aan inta ugu nimid meesha la yidhaahdo waa idiin sheegay, hadda kale idinka sheekeeyo. Berigii dagaalka aan Habargidir kula jiray oo Caydiidka waalnay inkaarta qabay ee ummadda Soomaaliya inta Isaaq u soo diray magaalada Muqdisho xabaala ka dhigay, Habar Hiraab sidaad aragteen u galay xabaalahiisa sameeyay, haddana waa geesigeeni ay leeyihiin, waa ninkii aasay gebigood halka Soomaali taa lana dhigay. Xabaalahan meesha ka buuxa iyo layskuma qaadan kara asigee ma xabaalaha ahlunaar ah dhalinyarada ku jirta mise asiga ahlunaar? Aryaa Daahir Socdaalow, aryaa Daahir Socdaalow iga shibdheh, dood ma keeni karaan ilaan labada mid baa qaldan maogtaa, ama asigaa mujrim ahlunaara ah ama kuwaanay ahayd in la gumaado. Xabaalaha Xamar ka buuxa Habargidir iyo Abgaal kuwaasay ahayd in la laayo. Labadii mid tahay kuwan aryaa waa Hiraab, waa fiican yihiin xabaalaha ku jira, kii laayayena waa fiican yahay, saa la iskugu qaadanaya. Ahbalow indhalaawayow akhlilaawe ma jire. Maxaa dhacay marka Cabdirasaaq? Marka horta Cabdirasaaq iyo 10 Habargidir iyo 10 Abgaala, 20 hadday iskugu tagaan, wallahi inaan saas u fiirinayn, saas wallahi inaan fiirinayn.
Dood qiimo leh, qodobo leh, macno leh, maadi iyo diiniba ku dhisan, oo inta saas ugu dhufto, saas ugu dhuftay batataqasay gabayga tirayaan sidii maalidhood aan laxanka u saaray. Ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lama ah oo cirkaas nagala soo tuuray, sowfooda amaan gelin lama dhurwaay oo nagaba sii waalan, ilaan waa balaaye mugaas fooda kama leef. Asoo weydiiye kii xahee ka dhacay oo wuri mugaas xaa ka dhacay hee, asoo wuri ka dhacday kobtaydii maaragtay, ka gud kobtaydii maaragteen, arka kud kobto korkay, wuxuu yiri arka kud korkoodu haysu soo guudeen, dhurway laba ceelka yow ku dhaawicin ku dhamaystirin ka kud. Asoo yiri hayabe kobtaydii maaragteen, kiyaa kii kala dhahaa kobtaydii aan kudee kobtaydii maaragteen, asoo yiri kobu wax kuma tartee ha ku dhiman mehe ka kud korkaagu haysu soo guud. Waanigii u laxmeeyey u qurxi le waxaasu wax ummadda la dhex tegi kara maahe. Asuu yiri waraa anigu horta laxnaan idiin saaraa wixiina xumoo bilaa dhadhanka ah baan idin laxmeeyey, inkaan Allah idinku rida, waana waxaan idin leeyahay war xuubkan inaan xuub inaad kalanle ku hoos qarsoonaataanoo inta nacaybka iska dhaaftaan kalanle waxba istari maysaan, wallaahi baydan waxba isu kordhinayna. Anigu labada hadda anigu taariikh baan idinkula hadlayaa, aqoon baan idinkula hadlayaa, waayo aragni baan idinkula hadlayaa, war dadkaan kala aqaanaa, war wallaahi baydan waxba isku biirinay. Waxaad isku biirisaan waxa maanta Muqdisho ka muuqda, dowladnimada Muqdisho ee gebigeeduba mooryaan mooryaanka ah, gebigeeduba dhiiqada ah, gebigeeduba haddii Ilaahay kuu roon yahay ku dhacda ku dhacdada ah, gebigeeduba haddii Ilaahay kuu roon yahay aad u qabto sariiro la xambaarsan yahayo lala niikinayo, lala niikac niikac leeyahay iyo dameer la kaxaynayo, waxaasaad kala kororsanaysaan oo waxaad iskugu tagtaan saasay horta naqayaan, waxba kala faa'iidi maysiin haddaad keligii noqotaan oo Ilaahay yidhi ogyahay. Waana wixii Faarax Gololey oo caqli lahaa oo idiin yidhi abtirsiinyo maalintii Mursade layga fogeeyey ee Habargeda heraabay kula tahay la yidhi, maalintaasaan abtirsiiyo iyo qaabkeed ba nacay, maalintaasaan ogaaday inay nijaaso tahay, iga dhaqaaji. Anigu marka waa anigii u laxmeeyo wixii qaabta daray saasoo kaleetan idinkugu laxmayn jiray weligay. Ununko lamaho cirka nagala soo riday, sowfodamaan gelin lama nagaba sii daran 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 dan daran dan, ilen waa dhac balaaye dhin, ilen waa dhac balaaye mugii fooda laysdaray sow laguma kala kudi. Markii damban laxanka u bedela haddana shina way tagtay mogta maxaa ka dhacay kula ka dhacday kobtaydii mare ka dhacday kobtaydii daran daran dan maaragteen kobtaydii maaragteen. Marka xarfaanay waa idin qurxinaa. Marka horta foolxumo keliya ununkolamaho cirkaas nagala soo tuuray, soo fooda maangelin lama kalo nagaba sii waalan, ileen waa balaaye mugaas fooda kama arka ka dhacday kobtaydii maaragtay wuxuu waa balaaye solooge. Ununko lamaho cirka nagala soo riday, sawfadamaan darin lama nagaba sii daraa diren darirarararandan, ileen waa dhan balaaye dhan, ileen waa dhan balaaye mugifooda laysdaray soo laguma kala kudi daran darin dhan daran dhan ka dhacday dhen kobtaydii maaragteen ka kud korkoodu haysuusug. Saasaan idinku qurxin jirnay. Hadda waa la qaawantasaan iraab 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 brr brr qaad ugu dambaysiinaysaan. Xigmad ma lihidiin Cabdirasaaq Kabeer walahi idin iska celin karayni. Brr Cabdirasaaq ay celiy, Ilaahaan idinku dhaarsheeba Cabdirasaaq Kaba Yare oo maadi iyo diini inta saas idinla dhaco aad raxan raxan u daadanaysaan ma iska celin kartaan? Hadde mase waa idin ismaqlina oo caqligiinna iyo fikirkiinna iyo maskaxdiinna iyo waxaad ku hor dib ma isu akhrisaan, mase way isla fiicantihiin inaad wax sheegaysaan aad isu qabtaan. Aryaa waa runtii dameerkuba markuu ciyaa inuu gabay tiriyo u qabo, inuu wax sheegay oo u qabaa burruqda ugu dambaysana mala waaba gungaarkii ugu dambeeyey, waana waxa idinka socda. Intaasaan kusoo koobaya. Haddii aad leedihiin iskama keenna dhicin kartiin oo haddii la ku ron yahay war horta ma warantiina waa burruq wixin.
Yaa ishor imaan kara? Hadda ka soo qaad, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Haddii hadda midkaan xaatabaha aan isleeya, midkaan horta aan xaatabahan isleeya, horta aan qeexe eh, berigii dagaalka aan ku jirnayn, Caydiidka inkaaraa dagaalka kula jiray ee Isaaq u soo diray inuu dadkan ku burburiyo, Hawiye ku laayo, ee Cali Wardhigley ay la dirireen oo Jerman ku-xigeenka USC u ahaa ee uu USC sameeyey, baan Habar Gidiraa fooda laystiray meesha la yidhahda Shineema Xamar oo ay joogeen baynu koonarka annaga Ciise Harti nolaa soo dharbaxno, soo dharbaxno, soo dharbaxno, soo dharbaxno, ujeejeen, ujeejeen, saan usoo wadnay, usoo wadnay, usoo wadnay. Meeshaan la yidhahdo Shineema Xamaran madaafiic saan ugu garaacin, ugu garaacin, arbacay ka baxeen. Arbacadii markay ka baxeen miday qabteen marka midkaan adeerkiisa, midkaan bayraab baraaq loo garaadka iyo wax sheegaa noocan noocan ho iska dhidid meel walba ka dhididaha wax balaayada hoosta uga jirto. Waxa ma horaa loo maqan iyo babasiir waxay taa maqaane waa unse walaxa un kackaca aho ya walax hore oo xasuusaha iyo wax hadda ku jira ma aqaan anigu iyayo damaajin, laakiin un dhaqan dadeed male wuxuu yahay fiicane. Dabeetana meeshii markii layskugu midkaan adeerkiis mid ahay qabteen, Habar Gidiraa qabahe, waa Arbaco, waa maalintay ka baxayaan, logahay inta xarig uga xireenoo qoray surweynaha oo faaraho ista ka qaateenay yidhaheen, "Waryaa doofaar iyo doofaar ku dhalay, madaxa ku saliidda badan, bartaas hadaad ka kacdo Ilaahay wejigii waa ku dilay. Biriga malaaga tagtiina, yaa biriga malaaga tagtiin, eebaa ogoraa, yaa biriga manyaha Habargidiraa inya qabatayaan, inya lugaha iga xirtayo iga tagtayaan, an kakacama kakacma waa joogaahe, biriga un iga tegi kartaa." Asaa layidhi, "Joog meeshaada, doofaar iyo doofaar ku dhalay." Jaranjarooyinka ay lahayd Shineema Xamar albaabkeedii ay meeshii iska fadhiistay oo fadhiyaa. Arbacadii uu fadhiyey meeshii anagu soomaynaan gelin. Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaadaan u nimid. Marka arbacadii kale hal maalinaa ka dhiman meeshiiyaan soo wadnay, soo kiyo inta gaajo dishay, awalna biija lahay, inkaarta ay qabeen qaba, aan bistiisa weydoobay, meeshi fadhiya laguhu ka xiran yahaya, gaajada haysa aan la malay karin. Qofkaasaan caqli ka sugayna iyo wax uu adeer u yahay, wax uu dhalay, oo dad raba inay maagaan. Dabeetana saddexaan ahayne intuu nimidaan ku niriyey, "War maxaad ahayd?" Markaasuu yidhi, "Yaa Abgaalaan hee." Saan niri, "Hee, maxaa meesha ku dhiga marka?" "Yaa xiranahe kula, yaa xiranahe." Saan yaa ku xiray? Yaa Habargidiray xirtee. War may ku xireen? Arbacadi. Waa yaabnay, arbacadee? Yaa arbacadaan soo dhaafnaan xiree, biyo isii, biyo are biyo isii. Aasaa la yidhi, "Ara siiya biyo." Waa anaa usoo goy maga asawkii gacanta qori salka iyo kii kale la socdo, baawur jiibaan wadanaa. Waa ka war bal waxaad iga celini. Markaasuu yiri, "Bal ku celi, gorbaa lagu qabtay?" Markaasuu yiri, "Arbacadii." Haddana way xidhan tahay. Haa, beerka balaa arre wixii la sheegayo waa run, wallahi billah. Oo anaa waxaan ku weydiiyey, asuu yiri, inta qoray kaas jig inta ku sii yiri, beerka lagu oo maxaad u kici weysay marka? Waxaa yaa waaba xiranaysaa u kaca kula, waaba xiranay uma jeedido saa u kaca ya biyo sii horta. Biyo la siiyey, waa dhamaysay, qala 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 ila waa gaajay oon ahay. Asuu yiri kii ila socdaya marka wuxuu yiri, "Hadda ma xiran tahay?" Haa. Jug oo inta qori ku siiyo yiri, "Beerka ha lagugu dhuftay, wadnaha balaayo ha ku goysay, lugahaad ka xirantee ma gacmahaad ka xirantee, ma iska furtid ee ka kacdid meesha." Ma horta wuxuu yiri, "Goormaa kugu dambaysay nimanka araggooda?" Asuu yiri, "Yaa maya, arbacada say u baxeen waa xaggay aadan Habargidir? Waxay joogaan Shineema Ceelgaab iyo haddii lay ku reeyahay cariga salkiis iyo waxay joogaanba oo bacadlaha xataa ma joogaan, Shineema Banaadir xataa sooma gaarsiisan." Asuu yiri, "Maamugaasa ku dambaysaa yaa marka maxaa meesha uga kici weysa marka oo tegi weysa dayba aadan intaas arkin?" Markaasuu yiri, "Yaa waa xiranahe." Qoriga intu ku dhufto jug ku seeri, waad iyo waalidkaa la cadaabiye, lugaad ka xiran tahay ma gacmaad ka xiran tahay, maad inta iska furta baxdi, beerkaa balaayaha ku weysa. Asoo inta saas hoos u fiirsho saas yiri lagu how jah, array waa runtii, xariga iska furaa, array waa runtii, ee bursadaha aqliga yaahuu, ee bursadaha aqliga balaaya ku aragta, jah xaatabe ahaan isleeya, yaa biri tay biri tay arbaca xaatabe ahaan isleeya, yaa weys wey xaatabe mataqaanaa. Waxaan Waxbaan isweydiinayay, maxaa kaa qaldananaysaa? Jah, are waa runtii, are xatabihaan isleeyahay kula xatabihaan isleeyahay. Wallahi haddana walaa xatabaysiine, waxaa tabaysiin iska hubiya. Doqon yahay doqontu dhashay, dadka aad soo aadaysiinna iska hubiya. War ninkaan iskama dhici kartiin haddaad anyaanyuf kale usoo raacdiin. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, kuwa kaloo mursadana waxaan leeyahay, aryada may maqlaysiin? Loogu tegi maayo wallahi. May maqlaysiin? Kuwaana waa aqaan, kuwaana waa aqaan. Muxuu yidhi horta? Waraa laba keliban ka dhigaa kilibkan xarfaanay foorjada maba dhamaysan be hadda leeb ii macaanaata wallahi ilaa tala. Dhegeysta, layskugu tegi maa Cabdirasaaq Kabayare iyo 20 hiraabowda oo buuriye qaba. May maqlaysiin? Wallahi 20 buuriyo wallahi inaan loogu tegin. Annagu hiraabowda buuriyaan u naqin awalba, waana gudayna awal. Dhegeysta, waxa ka dhigaa huna waa beenta iyo bililiqada iyo walaal nacaybka iyo dhaqan xumida iyo ku dhacdada iyo cambadhuuqista iyo sariir xambaarista iyo caseeyanimada iyo yaa iyo carabka dheer iyo carabkan xishoon iyo calooshaan dhirgin iyo cagaan joogsan iyo maaragtay colaadaan dhammaan. Taasaa ka dhigay intaas anaguna yaa minabiyaarkiya. Soo marka haddii alle idinkeeda leeyahay, horta xaggaan waday juuqu dhihi maysaan, loo iskugu tegi maayo, wallahina la iskugu tegayn. Cabdirasaaq waa iskaga filan yahay 20 buuriyo, wallahi waa iskaga filan yahay, diini iyo maadi, laguna wada nijaasoobi maayo. Cabdirasaaq keligiis bulaacaddan ha ku dhex qaado, maydkooda hooga soo tago. Dhalinyarada kale Mursada waxaan leeyahay, anigu horaan u iri, horay baan u iri, waa duul jabay mogta oo Mursadow, waa intaan idin leeyahay. War duuldaad la guuraa xun badan gacantoogalayne, war duuldaad la guuraa xun badan gacantoogalayne, nin dameer gadaashii ka degay dani baa weygeysay, nin dameer gadaashii ka degay dani baa weygeysay, gaajo hiil haraad ugu tagto goysay man arag, gaajo hiil haraad ugu tagto goysay maan arag, ka gaabsadaa waxay kala gurtaan laba go madwaagan. Bal labadan hays raaceene, bal waxay kala gurtaan ama kala faa'iidaan. Bal gaajo haddii ay intay maaragtay, bal haddii gaajo intay haraad u heeliso ay wax tarayso, ama inta haraad yidhahda gaajaan u heelinaya uu wax tarayo, bal aan aragnay ilma adeerayaal, yaan gacmaha lala gelin. Daaya Cabdirasaaq u daaya gaajo iyo haraad, gaajo iyo haraad isagaa ka adag. Waxaan rabaa kiliibkan horta inaan intaa kusoo koobo. Qoladii kale aan geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo taariikhdooda iyo waxa ay yihiin. Laakiin waxaan rabaa Farxiyo, sooma hadli kartid Cabdirasaaq Awlisan waxaan ka hadlayni. Laakiin waxaan leeyahay Farxiyo hadday saruur tahay waa inaysan weynaato, ay saraaraa weyn tahay, oonay sidaa aan aragnaa aanay inaanay gabar sinayn odhan wada gabdhihii kaleta igeline. War gabdhaha kaleto Habar Gidir boqortooyo idinkeediinma socdee, doqontan buuryadan la iska dhicinaya. Ilma adeere, anaana idin walaal ah, anaa idin ehel ah, anaa wax idin ah, waxaana waa waxaan ka wada coodibilaysanayno. Ilma adeerayaalow, abtirsiino unbaa idinka yar gashay, aakhirana habartaad ku abtirsanaysaa. Anaa idin abtiya, anaa idin adeera. Waxaan ka kaalaya waxaanu aamus garan waagaan aan xigmadda lahayne, walaalnimada lahayne, carabaan xiishoonayn, cagan joogsanayniyo, caloolaan dheergeyniyo, colaadaan dhammaanayn, cayriyo Saleebaan wacadadoodo dhan ceebtooda maheladida aridhadhadhadha. Waan kusoo koobayaa tan. Alisow, adigana nabaday. Hiraab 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 brr yahu.